Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah ugu wareejisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid ah diyaaradda casriga ee magaceeda loo yaqaano Gulfstream G700, taasoo ka tirsan shirkadda Qatar ee hoos timaada Qatar Airways. Diyaaradda magaceeda loo yaqaano Gulfstream G700 oo ay soo saartay shirkadda Gulfstream ee Mareykanka ayaa ah mid ka mid ah diyaaradaha ganacsiga ugu weyn, uguna casrisan, uguna raaxada badan caalamka. Diyaaraddan ee magaceeda loo yaqaano Gulfstream ayay dowladda Qatar ku wareejisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddan magaceeda loo yaqaano Gulfstream waxaa si gaara loogu talagalay safarada madaxda iyo ganacsatada caalamiga ah, iyadoona dowladda Qatar diyaaraddan ay ku wareejisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddan waxa ay leedahay xawaare sare oo gaari kara ku dhowaad 1,000 kilomitir saacadiiba. Waxa ay duuli kartaa diyaaraddan 13,800 kilomitir iyadoo aan istaagin, taasoo u suuragelinaysa diyaaraddan safar toos ah oo Muqdisho ilaa New York ama Beijing ah. Gudaha diyaaraddan waxaa loogu talagalay ilaa 19 rakaab oo si heersar ah loogu adeego. Kuraasta diyaaraddan ayaa isu bedeli kara sariiro, waxaana ku jira qol hurdo, qol cunto iyo adeeg internet oo casri ah. Waxa ay ka duuli kartaa diyaaraddan ilaa 51,000 oo feet, taasi oo ka sareysa inta badan diyaaradaha caadiga ah ee rakaabka. Siinta diyaaraddan ee madaxweynaha Soomaaliya ay siisay ama ay ku wareejisay dowladda Qatar ayaa loo arkaa astaan muujinaysa xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dooxa waxa ay horey u maalgelisay mashaariic horumarineed, dib u dhis iyo taageero amni oo ay Soomaaliya ka fulisay tobanaan sano.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.